Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay dhakhtarkii weynaaye Hargeysa oo dadkii beeshinka isugu soo baxay, baarlamaankana is hortaagay, kuwii ugu daraaye keliyuu taagnaayeen ee laga maydhi jiray malaa wiigiiba 3 casho, 4 casho, oo mashiinadii nimankii meesha ka shaqaynayay iyo dhakhtaradii qaateen oo barefado ka dhigteenoo oo ay ka qaateenoo la waayey oo dadkii dee laga maydhi waayey, dadkii oo kacsan. Kamay jawaabin wixii meesha joogay ee Murux iyo maamulkiisiiye. Sheekooyin bay bilaabeen ay dadka iska aflagaadaynayeen oo ugu daran yahay ninkii Barkhad Bato ee ogeydeen. Wuxuu ku leeyahay intuu beeshin kale soo ururiyey ayuu yidhi: "U jawaaba beeshinkaa dhimanaya." Waxaan halkan ku hayaa oo idiin saarayaa dadkani inaa bilaa caqli yahay baan idiin sheegayaa. Kii hore joogay ee ka tegey iyo kan joogaa iyo ka soo socdaaba inay isugu yihiin oo ay doonayaan uun inay idin baabiyaan oo gurtaan mun canshuurtiisa. Wax allaale wax laydin qabanayaan aan jirin. Waxay u dagaalamayseen SNM iyo SNM iyo S intaasun bay ahayd, inay isgumaysaan, isbaabi'isaan, sidaa ku shaqaysataan. Waxay u socoteen intaasun bay ahayd. Waayahay, waxaan halkan markaa idiin saarayaa Barkhad Batuun ayaan halkan idiin saaraya oo aan la yaabay oo aan la fajaxay oo la amakaagay. Waa markii hore hadda dhegaysta.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo oo xaridina, laakiin isla xisaabtan waynu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiiriya noloshiinna halista ku jirta, xuquuqdiinna raadsada, si salmiya u raadsada, dastuurkaa idin damaan. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay xukuumadda cunaha nama qaban karaysid, afka shacabka annagoo ku hadlaynaa ma aqbalayna inay naftu naga baxdo.
Maarta waa yesterday markuu korareerinayay, maantana muxuu leeyahay? Dadkaynu haynaa daba waa dadka laba carablayaal yaa midna halkaa dawaadda dabadeeda kaga yaal, midna halkaa kaga yaal. Wey waayahay, ummaddaa haddaba balamalaysa. Waxaan idiin saarayaa kale, bal kii yaraana ila dhegaysta. Horta waa dadkii maadkan, waa kuwan dadkii, waa kuwan dadkii masaakiinta ahaa ee laga gooyey, waa kuwan ila dhegaysta.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaadaa. Markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Bal maanta maxaad ku jawaabaysaa? Waaya haddaba Muruxow, Murux yarow, Murux yarow, bal sidaasaad u hadlaysay, maantana waxaasaa ku hadlaysaane, maxaad ku jawaabi? Waa su-aal jawaab leh. Laba carablayaal waayahay, weli gebashi, weli gebashi kama rogin. Ila dhegaysta Soomaaliya, howluhu waa fara badan yihiin, howluhu Soomaaliya waa fara badan yihiin. Waynu haynaa, sug, mirmiraa loo soo haabanaa buu yidhi.
Leyloy horta inta timidaa hadasha.
Sog, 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 uma soconi, uma socon, uma soconin maadeerayaal, sog. Ma dadkii xanuunsanaya? War ma dadkii xanuunsanaya?
Dhakhtarka weyn baa nalaga maydhaa, hanalaga maydha ee dee daryeelka yagu dee dad fara badan baanu nahay oo ilaa 250 qofa oo kaadidoodii 400 oo qofa, 400 baanu nahay ilaa waxna dheeray afartayadaa boqol ee qof dhakhtarkaa weyn ayaanu ku wada leenahay bayron oon ku wada jiraa. 2 maalmood ayaa qof walba u.
Go'an labadaa maalmood waa nala maydhaa. Ilaahay ayaa mahad leh, agaasimaha iyo dhakhaatiirtuba in Ilaahay baa horta awood leh oo qof walba Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhibaatadiisa dabooli karaa, laakiin agaasimaha iyo doctoorada awoodooda way nala dadaalaan. Hanala
Maarata Barkhad Batuun baa soo ururiyey, Barkhad Batuun baa soo ururiyey. Waxaasaa la ciyaaraya, waa meeshii xumada Hargeysa. Marka maxaa idiin yaalla shaabo? Kii horena waa garanaysaanoo koran buu ahaa, kana waa aragtaanoo waa mudux, ka kalena waa ka sii xunya soo socda. Markaa sidaasaa ku noolaanaysaan mise waa ka tashanaysaan? Canshuurtiina joojiya, waxba akoonadiina waxaa idinku jira gurta iska nimankan waxbaa ku darsaneen, si kale oo kalea ku badbaadaysaan wallaahi ma jirto. Inamadii dayaarka askartaa soo kaxaysa, mishiinada ha idiin soo xoogeen, guryaha ha idiin keena, si kale ay noqonaysaa ma jirto. Waayahay, bal Ilaahay baan ku dhaariya, wuxuu samaynaya dee Barkhad Bato wuxuu soo ururiyey kuwo kaluu lacag soo siiyey agaasimaha labadii cashaba bayrool baanu ku leenna. Bal adeeg, kuwii baa loo jawaabaya, waa cumaamad cumaamadu jawaabaysoo kale, waa sabayste iyo shuwaaloo kale ayaa lagu samaynaya meeshii. Filinka ay matalaya waa kaa, filinka ay matalaya kaa weyn.
Dadaalaane.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka usoo carara hayda, inaan bareefadka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba isagoo balaayada dadka daba guurtaa aanay daba soconin ayuu halkaa noogu ima jiray oo uu nagaga warhayay.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaan oo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa. Sugay madaxweyne, sugay, kuma jiri karnaa, naga soo gaadh baanu leenahay.
Qof walaal kursigiisa, annagu qofna macaarid kuma nihin.
Irbadda 25,000 naga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda faleenbaa 6,000 naga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Maarta iyaguna waa kuwanina waa amaanayeen, kuwii caadiga ahaa ee dhibaatada haysatana waa kuwan qaar baa beeshin laga soo dhigaya oo dhaqanka Hargeysa wey deryaabaa halkan isna wixiisa la taagan yahay. Waa hagaag. Marka maxaa idiin yaalla? Waxaa idiin yaalla ma garanaysaa? Ma calaacalkaa iyo cabaadkaa iyo balambalkaa iyo hooggaa kii eelka dhigay au ergootaan ayaa ku jiraysaa mise talaa keenaysaa? Soomaali maxaa uga go'deen markaa? Waa su'aal jawaab leh. Maxaa dadkaagii iyo dowladdaadii iyo qarankaagii iyo dhakhtarkii bilaashka ahaa iyo iskuulkii bilaashka ahaa iyo wax kastoo kuu bilaash ah maxaad u baabiis inaad sidaa ku noolaato? Soo maaha? Adigaa dalbaday, ho ho, adigaa dalbaday, adigaa doonayay inaad sidaa side iyo saxariir iyo rogme iyo hoog iyo ba ku noolaato oo waxaas kuu taliyaan ya ay kuu taliyaan oo lagu yidhaahdo xabad waa inaad galoofiska soo iibsataa, galoofiska wax lagugu samaynayo. Adigaa dalbaday, bilaash beehe, ilaa iyo uulu, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo kooras bilaashkeeda yaa ku ciyaaray? Adaa ku ciyaaray. Qofka beriiskiisii ciid iskaga shubay ee ku xaaray bileylkiisa miyaadan ahayn? Waa hagaag. Waxaan arkayay taasi waa taa. Waxaan idiin saarayaan ku soo gabagabaynaya Koranakle, ninkii Koran markuu Maxamed Xasan Dalab iyo dadkiisa uu leynayey ayaan idiin saaraya buurtii kala jeexnay, waxbaan soo afjaraya.
Horyaalka taariikhdu isagaa sal guurayna. Habara washii shalay lahayd reeraha halkaas soo taagay. Ninkan waa korondhaqle, waxa uu ku samaynayna waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, isna Sacad Muuse ahaa. Ninka nimanka daba nebiga ka dhigayadow halkaasa waxay isku duuban yihiin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayna way naga hadhsan yihiin. Ninka dembiilaha ee tuugaa intaad malaa'igta ka dhigaysaan ee aad doonaysaan murux waxaanu qabin inaad saartaan, sidaasuu u gelayay Habar Awalo. Kuwale Muuse saa iyo saa muu yeeli jirinow, markaa makhraatigii ayaynu sheekaynayna. Marka waxa weeyaan waa tuug iyo tuug iyo kasoo socdo tuuga iyo kii tegayoo tuuga, waa tuug idiin tashatay oo midba markiisa wadaanta darsanaya. Ogaada oo la socda, wax allaale wax isu kiin bedelay iyo wax isbedelaya ma jiro. Hadhowtana murux baa noqonaya iqarso, murux baa markaana u ooyi doontaa. Aan muruxii mishiinada naga xarayn jiray noogu yeedha. Tashada waa ugu tala gasheen waxaan iyo baabaan idinku dhacee ee dowladdii Soomaaliyeed ee quwadda lahayd ee barakada lahayd ee aad baabiiseen, taasaa ku dambaysay in lagu dhaha xabadda galoofiska soo qaado. Diyaaradaa lagu qaadi jiray. Hadduu caafimaadku magaalada wax waliba waa yaaleen, hadduu ka weynaado helicopterteeda lagu qaadi jiray magaalo kale, hadduu kasii weynaado ilaa caasimadeeda Xamad baa qofka la qabadsiin jiray. Yaa baabi'iyey? Yaa sidaa u galay? Maxaa maraysaan? Aaway durriyaddii idinmeeyey? Maxaa idinku dhacay? Qarankii aaway? Been iyo brobagando ku noolaadoo wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.